Iyo aad.
Marka dhigo wax Carab, wax Muslim la dhaho, magacaas waa Muslimku, waa magac jiro, waa magac guud, laakiin Carab intuu Ilaahay wax abuuray Soomaaliya ugu
La dagaalamayaan maalin quraatana. Masaaridu lama dagaalamin, mana ka hor imaanine. Maxaa annaga muslimnimada naga daba riixaya? Muslimnimada annaga wax qabsanno waa muslim waanu nahay, Ilaahay baanu nahay, dal kale iyo dowlad kalena uma nihin, Ilaahay baanu muslim u nahay. Macnaha inaynu inagu dadnimadeena wax ku qabsanno, aynu iska ilowna kanaa muslim iyo kanaa gaala, danteenu meeshay ka shaqaynayso ama ay ka soconayso oo dalkeena iyo dadkeenu ku dhismayo inaan aadno. Maxaa ummadda Soomaaliyeed ka hortaagan? Su-aasha la isweydiinaya waa midaas oysan dadku ku baraarugsanaynba.
Inaadeer horta Inaadan horta muslimnimadu waa diinta, ma garatay? Diin iyo waxay kala tahay dowladnimo, ma garatay?
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha isku qaldaan waxaa kamid ah hataa dhaqanka iyo diinta isku qaldaan, ma garatay?
Sax.
Waxay ku leeyihiin Imaaraad waa Masar waa walaalaheen. Okay, Masar haddee walaalaha tahay, weligaa biyo qof Masar oo Soomaaliya biyo may waraabiyeen? Waa may. Okay.
Kuwii dadka keliyaha kala baxayeyba Muqdisho, Amiin Ambulance iyagaa iska lahaa, waa kuwii keliyaha kala baxayay. Dadka Soomaalida ee Masar jooga nolol xun bay ku nool yihiin, nolol fiican kuma noola. Maxaa annaga naga daba riixaya? Annaga Etoobiyaba noo dhow baan leeyahay, Etoobiyaba cadow aan naqaano waa oo aanu ognahay waxay naga rabaan, laakiin annagu Masar waxay naga rabta maba ogin moogta. Ma waa muslim baanu isaga raacaynaa, aan caloosha ugu dhiibanaynaa.
Yo, Ethiopia, Masar waxay naga rabtaa wax la yaqaana, laakiin ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda is isku sheegin, ma garatay?
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ku Ethiopia cadowga, war Ethiopia cadowgaaga waa, laakiin cadowgaaga waad ogtahay wuxuu yahay, ma fahantay? Cadowgaaga waa cadow aad ogtahay, cadowna waa cadow aad ogeen. Masar hadda waxay rabto wax kale ma aha, ma garatay? Xasan wax kale uma keensan ummadda Soomaaliya inuu ugu hanjabo. Hadda maalin dhaweyto way tageen, mogtahay? Way laabtay. Markay laabteen ciidamada saraakiisha yimaadeen, Zizi iyo baarlamaanka waa kii shireen. Waxaa lagu yidhi hay noo warrama. Maxay dhahay yaaba dagaalamaaba meeshii markaa tagna waxaan u tagnay Itoobiyaanka iyo saraakiishoodaaba dhex buuxaan baxamar ilaa iyo meelaha tagna, ma garat? Marka Soomaaliya maxaan caawinayna? Marka xoogaa caawinaadii arrimihii 10,000 oo ciidan horta Xasan loo ballan qaaday, waxay dhahay annaga kuma siini karno, laakiin saraakiil waa ku siin karnaa, ma garat? Arrinta ma la socotaa?
Socdaa, aad iyo aad waanu la socdaa. Waxaan rabaa bal macnaha shacabka Soomaaliyeed inay wax ogaadaan. Ujeedadaydu anigu wax walba waan ogahay.
Keenana ma cabaysid marka
Sida ay wax u socdaan oo dhan waan la socdaa. Marka waxaan rabaa bal inay ummadda Soomaaliyeed ay wax fahmaan, ay wax ogaadaan.
Waa guudka galle. Bal qofkan maxaa dhacay? Qofkan gariira muxuu ahaa? Walaal guud galle.
Looga hoose. Loob markaas mudaa la igeliyey.
Hooyo Soomaaliyeed, muudka gal.
Ma garate? Marka inaadeen Soomaalidu waa huuhaa, ayaga naftiga shacabka huuhaa ku nool, ma garate?
Sax.
Shacabka naftigiisa Soomaalida siday dowladdan ee beenta ugu nooshahay, shacabkeenana beentaasu ku nool yahay. Shacabka hadda dhalinyaro badana baraha bulshada lagu soo daadiyey, ma garatay? Oo in la caayo dadka oo la dhaho kii kasoo horjeesta Soomaalida waa Oromaa tahay. Okay, Oromaan ahay, maxaad iga bedeli kartaa marka? Marka hadda marna waxaa soo socotaa islaan ma tihid, ma garat? Yuhuud baa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa la isku sheego waa huuhaa, ma garat?
Aad iyo aad. Sax.
Marka huuhaada Xasan ilmaha ugu soo sheego ku yidhi hadda wiilal dhalinyaro af Soomaaliya qodoxay ku leeyahay Oromaa tahay. Maanta waxaa ku wax igala dooda Oromaa tay ku leeyihiin. War adaan Oroma waxaada Soomaalida kulli waa wada Oromo, Oromaan ahay. Haddaan Oromo ahayn dalkeena ma hagaagsan, maxaa Oromo dhana adduunka daadsan ee qaxooti ku nahay. Oromada waxay u qabaan Soomaalida ku caaya ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, wadan gaalaa joognaa, gacmaha hoorsanaa, ma garatay?
Sax.
Dowladnimaa lagu nool yahay. Maxaa lagu nool yahay wadanka? Kuwa joogaata, kuwa ilmaha ku haystaan hataa way ku dhibaataysan yihiin, ma garata? Qofka 24-ka saaco u shaqeeya, ma garata? Waraaqada koronto iyo biil iyo dad unbaa biilaysaa, ma garata? Iyo koronto iyo wax walba, ma garata? Iyo kharash.
Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo, Soomaalidu wadamada gaalada waa ku nool yihiin, dhaqaala la siiyaa, kaniisadaha wax siiya. Wadamada islaamka ah Oo dhaqaalaha haysta, sida Kuwait iyo Sacuudiga iyo dalalkan dhaqaalaha haysta iyo Imaaraadku, maxay Soomaalida qaxoontinimaan ugu qaxoonti ahaan xitaa ugu qaabili waayeen 30kii sannadood ee aan soo dhaafnay dhibaatada iyo silaca aan ku jirno?
Yo, dee markay ku qaabilayaan waxayba ku yaqaanaanba addoonkii madow, addoon madow wax masiin, addoon madow ay ku yaqaanaan, xabashay ku yaqaanaan, ma garat? Marka adiga Itoobiyaanka sheegaysa, Carab wallahi inaysan nin kala jecleen. Imaarad hadda ninkaas ula taagan yahay Abiy Axmed, kaasaa waa uga sharaf badanba, ma garat?
Kaasaa agtiisa ixtiraam ka leh, haa, sax waaye, sababtoo ah kaasi dowlad waaye, waa iska celinayaa, waa la gorgortamayaa. Laakiin adiga madaxdaadii ayaa Imaaraadkiina baryaysa, Etoobiyaankiina baryaysa. Qof waxaa tahay adiga duqsigii laysu dhiidhiibaa tahay dhexda ku baktiyey, ma fahamti?
Aad iyo aad. Fiiri hadda Etoobiya waddanka Eritrea daris leh. Maalintii ay dhahday Etoobiya bad baan rabaa, for example aan kuusoo qaadaya, bad baan rabaa ay dhahday, madaxweynaha tuso istaagu ka hadlay, ma fahatay? Afooka wuxuu yidhi aniga wax bad ma hayo, waayo asaga dee waddan muuse sheegay bad inaan helno, maadaama ciidamo dhisanay, ama xeelad ku helno ama xoog. Isla markii uu soo istaagay Afookay ma lala hadlin asaga, laakiin wuxuu arkay dadka lagu socday inay yihiin dad annaga ama asaga inay yihiin labada mid, ama Soomaaliya ama Eritrea. Wuu hadlay, wuxuu yidhi adeer soo soco haddaa wax isku hayso. Madaxweynehina Muuse hadlin. Sanad kadib uu hadlay, uu leeyahay markii lagu qabsaday arrintii asaga waraaqihii asaga uu Muuse u saxiixay uu u diray, ku yidhi Muuse orod sii bax. Ee Muuse ku degdegay arrinta uu la hormaray. Hataa Fiqi hadalkiisa kana dhabi, wuxuu ku leeyahay Muuse saa annaga aan ku heshiina ma ahayn, wuu nagala hormaray, ma garatay?
Okay. Dee Fiqi laftirkiisa maanta mooshin baa laga keenay. Mooshinkana waxaa laga keenaa la leeyahay Cali Balcad oo Etoobiya u shaqeeya. Xaaladdu xaggee ka qulusan tahay halkaasna?
Wallaahi de meesha hadda waaba ku horta meesha waxaa jooga waa dalaaliin. Dalaal ma taqaanaa?
Aad.
Dalaal wadanka Soomaaliya markaa joogta aroortii suuqa intuu kaloo seylada sabuu u kala dhihi jiray. Sabuu dhihi jiray war saca gata, saca wuu qurux badan yahay. Dee sac jiis waa arkaysa, kuleeyahay jiis ma aha, indhahaadu ku tiraa. Wuxuu kuleeyahay sacan ma dhutinaayo, waa sac ilib leh, waa dibiga, waa quufiican yahay, waa ilmuhu kuu dhalaa, kanuu yeelaa, waa dhin qoore, soo maha? Dibi qoore wayaan uu kuleeyahay, ama hasha waa hal qoor uu kuleeyahay. Haddii hasha waa arkaysa inay dhutinayso. Marka waxay huhaadi baatiya halta lagaa gadaaya, ma fahante?
Sax.
Sabaa waxay tiri labadii beenta waxaa le ku saaxiibta aad bay u culowaan, soo ma?
Sax.
Marka waxaa meesha ay ku hayaanba waxaas waa dalaaliintii nimanka, waa dalaal, ma garat? Xasan dalaaliintooda wayaan. Marka hadda fiiri telefishin Soomaaliya wax ka hadlaya ma jiro, wax beenay faafinayaan. Cid idaacad Soomaaliya joogta waxa ka hadli kartana maanta ma jirto. Hadda wiil baa le hadda waad arkaysa, wuxuu yidhi aniga gobolka Gadaan ka soo jeedaa. Meesha inuu madaxweyne joogo maba malaynayo, uu ku yidhi maamulada inay tagaan asaa Xasan ugu wacan uu yidhi, ma fahantay? Markaasaa mid baa wuxuu yidhi "Yo, hadalka aad leedahay waa lagu xiri ama waa lagugu dili karaa." Haddii hala xiruu yidhi haddii la rabo, laakiin hadalka xaqan sheegaya yidhi Xasan Etoobiya inay dalka soo gashay qayb buu ka yuu yidhi. Waana runde, waa dalaal, waa ku sheegaya waxa ku sheegay ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Siciidow, waad mahadsan tahay niyow, khayr Allah ku siiyo, Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo. Caawa niyow madaxaaba si isaga kay xanuunaya. Marka waan kasii dhacaya aniga laftirkeyga, maanta dhan baan shaqa adag ku jiray.
Kasii dhacay
Marka insha Allahu tacaala khayr baan kuu rajeynaya adiga insha Allah.
Waa isqabanaynaa insha Allah weekaadiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, salaam Calaykum salaam bye.
Ba marka yaanan hadal idinku dalin adeer, ninkanu ma idinka gadmi maayo, ogaadeenow, ninkanu socon maayo, idinka gadmi maayo, ummadda Soomaaliyeedna ka gadmi maayo. Ha isku ceebaynina golaha keenina noocan oo kale.
Ka waran madaxweynimo uu sharaxan yahay?
Intaad Majeerteen iska eegaysaan iyo Harti ayaad ummaddii waxaad Xamse ku taageersanteen. War Xamse annana waxaan wallahi caawan islaan jeclaan lahaa mooshin laga keeno. Waa ayo, waaba bilaa quality, xitaa wasiiradiisu waa bilaa quality inta badan, inta badan. Marka ninkanu adeer uma qalmo ra'iisul wasaare. Nin caadiya keena, qof caadiya waa ka baxay.
Haa, ma ku socon karaa in adeer?
UK ma qofkayga daba hadlaya ma qofkana?
May, iska dhaaf, anaa ka horeeya in adeer oo isugu
May, sugte UK aan su'aal weydiiyey.
Hay.
Qofkii iga daba neeclahay xagee tagtay oo kan dhabiica u camiray makana? Dee qofkan waa qof dumare, maxaad ugu qaldi? Qofkan waa dumare, qofkan cod ragba ma lehe. Ar gabaryahayna dee inaad xishootid ay ahayd kolley aad waxoogo si fiican.
Gabar rag la goos, anaga gabdhaha lama goosgoosane. Hadduu codkan uu yaho Qofkii iga daba hadlay.
Maya, maya, maya. Sultaan Kada ugaas, ninka waa suldaankii dhammaaya beelaha.
War waa gabar, suldaan maaha, war waa gabar.
Waa Daahir, waa suldaan Beelaha Harti weeye.
Astaghfirullah, waxaan dhahay.
Okay, si waan ku socon rabaa in adeer waxay
De maxaa ninka nin rag oo cod dumar leh.
May raali
Bas xalalow, adigu wax walba inaa u jawaabtaan rabtaa, bal muur gal inaad ugaas war ugaadeena maxaa qaldan? Ku soco.
UK waan salaamay asxaabta kale. Horta Xamse cawdha Xamse lagu soo celiyo. Xamse horta waa nin aqoontiisa sare, kuma imaan baryo meeshaas inuu noqdo, maxaa la lahaa, ra'iisul wasaare. Hadduu 4.5 ku yimidna qaybta kalene, hadda waa nin hadduu kasoo jeedo qabiil la dhaho qoomiyad dhan uu kasoo jeeda. Hadda qabiil maaha, qoomiyad dhan oo halkaas iyo barigaas geeska gees gees degaan. Aan makusii fogana, laakiin aqoontiisa iyo waxtarkiisa dalo ninkaas waa ninkaas geesiga ummadda Soomaaliyeed u ah ra'iisul wasaare horjoogo weyna. Waana ammaanayaa hadduu issoo sharaxay. Waa nin geesiya, daacada, qarankiisa u adeega. Waan soo dhaweynaya hadduu issoo sharaxay. Intaas in ka badanna inuu qaban karaan aaminsanahay haddii xaqiiqada laga hadlo. Marka dadka caynaya oo aaminsan inuu Xamse yahay walaal ku shuba maaha nin oo wax loo meerin maaha, waa nin aqoontiisa sareyso, wuxuu asaga maagana ka shaqeeya. Dadaa aaminsan inuu yahay kaalay ii shaqee, taa wuu ka wen yahay ninkaas. Waa nin aqoon-yahana, ummadda Soomaaliyeed usoo baxay. Madaxweyne ma ahane, xataa waxaa aaminsanaya inuu boqortooyada Sacuudi Carabi ka noqon karo waddanka Soomaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya inaad.
Haa, hal mar anigana UK. War horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Gaaljabi aada u mahadsanta abowis. Walaahi horta runtii ra-iisul wasaare Xamse waxaan dhihi karaa ra-iisul wasaareyaashii Soomaaliya soo maray last 15 years ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa inuu yahaan dhihi karaa. Waxaan ku dhihi karaa horta madaxweyne kasta asagoo 4ta sano hal sano gaarin bay ra-iisul wasaaraha isqabsan jireen. Shaqada xukuumaddiisu ay wadana walaahi kuwii hore maahan. Aniga Soomaaliyan ka imaada one month ago. Soomaaliya wax badan uu prime ministerka ka qabtay, Ilaahay baa been caayay. Aniga isku qabiil ma nihin Xamse, laakiin prime ministeradii kale ee na soo maray waxaan dhihi kara the only one ee ka shaqeeya Soomaaliya markii la dhaho Soomaaliya waa Xamse. Ilaahay xafida ayaan leeyahay. Madaxweyne ha la siiyo maahane, walaahi waxaan dhihi lahaa xataa forever ha loo dhiibo. Baryo kumuusa imaan iyo shaare basalax kursigan prime minister qof kasta lagama dhigi karo. Aqoontiisa iyo wuxuu ku imaada, diintiisa iyo darajadiisa ku imaada. Asaga iyo madaxweynuhu dad kala dhaca ma ahan. Qofku markuu aqoon leeyahay runtii waxyaalo qodxa badan ayuu ka tallaabsadaa. Qof kasta ra-iisul wasaare lagama dhigo. Dad badan baa waxa ra-iisul wasaaraha iska waarta war sheeko la iska wada iyo mucaarad. Waxaan leeyahay waxaas way dhammaadeen. Xamse waa nin aqoon leh, diin leh. Haddana qofku markuu aqoonna leh, diinna leh, niyu qodxa badan uu ka tallaabsadaa. Ilaa hadda xukuumad uu jajabiyo uu ka hor imaado maadna arag, madaxweyne uu ka hor imaado maadna arag. Okay, 4.5 uu ku imaado, qabiil weyn oo Ogaadeen la yidhaaha ku yimid, yaa diidi kara, hor istaagi kara? Dadka diidan ee maanta ku qabiilka oo uu matalayo oo waqtiga maanta diidan ah horta ciil qabo. Adinkaa ciil qabta horta maanta oo u diidin inaa gorihiina shaha uga shubtaan oo dadka kursigooda uu ku fadhiya beesha Daarood. Horta ayagaa shame on you maanta Xamse Cabdi Barre.
Waa hagaag, waa hagaag.
Oo gabadha, asalaamu calaykum. War waan salaam, waan salaam akhyaarta. Oo gabadhi maxaa loo tuuray UK?
Gabadhi maxaa ku dhacay Hoodo?
Inaad maxaad gabadha u tuurtay UK?
UK maxaad gabadhii u tuurtay?
War way soo laabanaysaa gabadhu insha Allah.
Ma tuurin, ma tuurin, ma tuurin, wallahi iga tahay, ma tuurin.
Yaa tuuray?
Wallaahi gabadhi waa la tuuray, waa la tuuray.
Ma
Ma ku socon karaa? Ma ku socon?
Roodo ma tuurin, Roodo ma tuurin, waa saaxiibtayba Roodo.
Soo celi
Roodoy.
Hoday wada, hoday wada.
Waryaa Roodoy.
Waaqlay tuuray, waan soo kufinayaa.
Haa, kuwa xilka haya way waraa wasaqaya gabadhaa tuurin.
War Roodo ilaa wadankii bay aaday.
Haa, may shaah baan soo karsanaya, ma joogin baanu ku socdo.
Haa, ma ku socon karaa? Hoday ma dhamaysay?
Waraa gabadhaa tuurinina, wasaqyahay, xilkaa kaa qaadaya walaa qofka dambe oo tuuray.
Hooda la yidhaahdo, Hooda la yidhahdaa gabadha.
Mar kalena waa Mar kale waa la tuuray. Marka intay ka soo noqonaysaa ku socon haddii la yidhaa.
Waa gabadh gobol dhashay.
Haa, Soomaaliya ku soco intay mashquulsan tahay.
Horta waa in salaam akhyaarta meesha saaran, rag iyo dumarba waan salaamay iyo inta hoosta joogta.
Soo dhow.
Marka wax yar baan horta meesha ka dhegaysanayo oo sheekooyinuun duurxul ahoo oo aan qiimo saasa lahayn. Marka gabadhii Hoda ayaa si fiican bahasha u kala dhigdhigtay.
Iyadun baan anigu
Hooda ka soo baxda murug, hooda ku soco.
Waan soo kufinayaa, war baan u ciil qabaaye.
Soo Soo kufina, soo kufi, soo
Xamse waa ra-iisul wasaaraha kaliya ee inta Qaramada Madow istaagay ilaa maalin dadka masaakiinta oo Carabta la duqeynaya, nin Caraba oo prime minister ama aade madaxweynaha ama boqor ha aade, nin ku dhaca waayey dadka masaakiinta ee reer Falastiin ee annaga naga liitaa. Annaga waxba ma qabna, alxamdulilah. Annaga yuhuudna ma duqeynayso. Afkiisa ku dhiirida horta waa only one prime minister of African dhihi kara iyo Carab iyo Asia meel kasta ninka kaliya ku dhiiriday maalintii dhoweedna gaalada indhaha uga dhiciyey ee qalbada wada jabtay Xamsu ahaa. Yaa ku dhici kara intaas? Intaasuba haliyey ku yaaba. Waxaan leeyahay Xamsow, hore u soco, joog oo joog oo noolow. Asagoo kalena Allaha noo badiyaan leeyahay. Dadka qabiilka ku diidan ee leh Ogaadeen ra'iisul wasaare ma noqon karaana, warkii hore war soo dhaaf, sheekadaasi way dhaaftay. Reer Shimbiro Waaqlow, gabalkiibaa idin dhacay baan leeyahay. Ku socda.
Haa, hoday inaad khayr Allah ku Meel fiican baa dhigtay.
Hooda way nagu fogaatay. Hooda way nagu fogaatay.
Haa, meel fiican baa dhigtay, meel fiican baa dhigtay. War muudka gal, muudka gal, Daahiro. Ya waad xoogay, waad ii galgashay, in galgalasho kugu filan waad samaysay. Warni waxaa kusii dheeraan maayo, gabadhaasaaba dhammaysay, afkaygii kala baxday. Waxa weeye horta hodaynar anoo ku kamilaya, dad uun Soomaali horboodi jiray, dad uun Soomaali horboodi jiray oo dowlad kastaba madaxa u wareejin jiray ayaa filinkii lagu fahmay. Labada nin ee maanta waddanka hogaaminayana, Xasan Sheekh, Ilaahay khayr ha siiya, iyo ninkan Xamse, waa niman academician ah. Midna waa professor, midna waa doctor. Marka Xasan si fiican buu u fekerayoo hadduu dad analfabeeda u yeedhi lahaa, nimankii warloodhada u yeedhi lahaa, dee maba is afgaranayaan. Qofka markuu jaamic yahay oo uu heer tacliin oo academician uu yahay, qofka analfabeetka maba isfahmayaan, isku levelba kama hadli karaan. Taasaa awalna keenaysay madaxweyne kasta inuu markuu sanad joogo ama sanad iyo badh ay madaxa isla galaan ninkii uu meesha keensaday. Labadani waa niman cilmi leh, waa niman category kale ah, khaanad kale ku jiraan. Kuwa halkan ku jira ee hadda meeshan ka nacnaclena waxay fahmi karaanba ma aha, ma garatay? Marka ilmaada reyaalow, koomaad gasheen. Kuumade, kuumade, ereyga kuumada la dhaho dad buu kooma geliyaa, ma maqashay?
Ka deg hadda, ka deg.
War ukaadi, ka teg lahaana, naga fadhi. War galaad mawdka gal, waryaa. Ereyga kuumada la yidhaa dadkuu kooma geliyaa. Dadkii hore iska gebgeblayn jiray ee afmiishaarada ahaa, waxaad ku bishaaraysanaysaan dadka Soomaalinimada jecel ee qarannimada jecel ee cadowga in layska celiyo jecel ee aan kabaha u qaadin, aan kolla xagga u cararin oon dhahin amxaar baa nahay, dadkaa gabalkoodii baa dhacay. Soomaali way isbaratay, ma garatay? Marka dadkaa gabalkoodu dhacayoo ilmaadaryaalow, ashuunka hoos ugu ooya. Waxaan idiin ma noqonayso, idiin ma noqonayso maaragtay wax idin badbaadiya. Markay timaaddo cod iyo qof, markay timaadana haddee ninkii laandheeraha unbaa soo bixi, ma garatay? Waxa la qaylinayaa Xasan maryaha farqaha loo haysto oo laleeyahay maxaanku dhahay, dastuurkiiba xaga ka baxaya. Dastuurkiiba, dastuurka lama diidane, waxaa la diidanayaan qof iyo cod baa la diidi. Dad odhan jiray dad waanu badannahay oo xaggaanu xagga badahaanu ayaanu kuwii waa marka noqoto cod qof iyo cod markay noqoto, haddee inay minority noqon baa soo baxaysa. Waxaa loo qaylin oo dhanna waa intaa. Taasaana imaanaysa. Ku seexda oo ku soo toosa. Dowladdani way dhaqaaday. Ninkii amxaar rabay ee meelaha ka qaylinayow, xuduudku waa furan yahay. Yaa amxaarkiina maanta wuuba u baahan yahay, dad wuu u baahan yahay uu dhabarka ku qaato.
Inaad soo gaabi Baashii waad ku noqnoqonaysaa un maanta gidii.
Waar u kaadaniyo, baashu way ku dhibaysaa xoogay.
Maya, ima dhibayse, ima war anaa kuu sheegaya inaan ima dhibayse.
Waxaan ku siiyaa shukumaan ma shukumaan baan ku siiyaa? Ma shukumaan aad ku weydaan ku siiyaa? Marka ilma aryaalow, sida waan kuu soo dhigayaaye, dadka noocaas ah, ilma aryaalow, waxaa dhammaatay saacaddoodii baa dhammaatay.
Ka yar deg.
Qofka markuu expire noqdana, haddii waa qayladiisu waa meel ma tegayso. Saasaad ogaanaysaan, Soomaali way dhaqaaqday, cadow wuu jabay.
Hadda adiga af qabiil unbaa ku hadlaysaa, laakiin siyaasad kama hadlaysa ogow.
War af qaran baan ku hadlay ani, qabiil maba af qaran baan ku hadli. Ninka madaxweynaha Ma isku qabiil baan nahay? Waxaad ku hadlaysa bal fiiri. Qaran baan ku hadlaya.
Soo yar gaabi inaad soo gaabi.
Haye haye, waan kuu dhiibay, bal hadda kusoo booda waaye, bal waxaad haysa ka. Asalaamu calaykum.
Okay, naadir. Wareedhaa waan islaamay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu khayr ka dhig. Niyow anigu waxaan la yaabanahay. Niyow reerkii ogaadeen ahaa. Niyow ma xigmaddii baa ka dhammaatay? Ma waxa weeyaan yacni ficiltankii baa halkaa ka galay? Qofkii hadlana way ku boodayaan. Shakhsigan ay meesha keeneen iyagu may keenin horta, ogaadeen ma keenin, loo gafi maayo.
War hadda magac qabiil maan sheegin, ogow, magac qabiil maan sheegin.
War kula qabiil baan ahay, anigu Aniguba kula qabiil baan ahay.
Magac qabiil maan sheegine. Ha ku sakhraamin meesha, ha ku sakhraamin.
Fadhiiso, aabbaha kuwa sii. War odaygan yaray muxuu ahaa dee? Dee naga fadhiisanayo loo daadee.
War aabbaha iyo eygii ku dhalay boo lagubiya, maxaad la qaylinaysaa? Naga fadhiiso.
Okay naadir, waad mahadsantahay, haddaba fadhiisa dee waaye. Okay, waxay raalli
Waxaan dugaaga muxuu ah?
Aan yar tuurtee, raalliga ahaw. Niyo waxaan la yaabay horta, hadday reerku keeni lahaayeen, reerku hadday keeni lahaayeen, waxaan odhan lahayn yacni iyagaa soo doortay oo iyagaa ninkan keenay oo yacni ma matalo, may keenin iyagu. Ninkani wuxuu ahaa dhagax meel laga soo qaaday, dhagax meel laga soo qaaday.
Odayaal iscaay.
Inaad fadhiistaa naga aamusa dee, miyaanu inaga baxnaa meesha? Ninkani wuxuu ahaa qof la soo kaxaystay oo sidii ma garanaysaa qof weytar oo kale ah meel uu qof ka soo qaatay. Xasan Sheekh baa soo qaatay. Ogaadeen ma matalo, Daarood ma matalo, aqligiisa ma matalo, aqoon kuma xukumo, jeebadiisaa la isticmaalayaa. Marka ninkani xataa reerkoodii yuu ceebeeyey oo anaguna ceebeeyey oo Soomaali buu ceebeeyey xataa markaad eegto.
Horta mushaar ma qaataa?
Wallaahi beentii xaraam.
Mushaar ma qaataa?
Dee warniyo weedhaa, aamuste aamuste, inaad anaa hadlaye, iga aamuste, aan dhamaystee. Marka dadka ka xanaaqaya ee odhanaya yani isaga haddii lasoo hadal qaado ogaadeen baa lala warniyo, maxaa inaga siiya dadka ogaadeenka? Dad aqli badan baan ku ogaa, isku degaanna waynu nahay. Aniga muxuu ahaa muxuu ahaa Soomaali ninka ay u qorantow koley adigu waxaa taan u maleeya garab garabtaa meelaha kala degan, laakiin anigu nimankaa reerka wada degna weeyaan. Waana naqaanaa, isagana waan qiyaasayaa, dadka kalena waan qiyaasayaa. Agoon yacni reerkana markaad eegto aqoontoodu ma yara. Lagu canaanan maayo maanta, waa dad aqoontoodu ay aad u yar tahay oo yacni ninkaasaa kasoo dhex baxay, waa aflagaada weeyaan. Laakiin inaadeen ninkan haddii wax laga sheego maxaad la soo cararaysaan? Ninkani waxa weeyaan waa nin Soomaali oo dhan buu dhex yahay, waa waxa weeye waa ra'iisul wasaaraha waddanka, qof kastiba qof waa loo siman yahay. Marka qaladka joojiya iyo iska soo cararkanaad iska soo cararaysaan waa ceeb weeyaan, annagii baad naga xishoodsiinaysaan. Hadduu adeer iniyuhu habeen inaga xigo, inagu ina ceebeeyey oo Daarood buu ceebeeyey oo dadkii meesha joogay ceebeeyey, dowladdii buu ceebeeyey, kursigiisii baa lagu shaqaysanayaa. Markaasaanu hadli karin. Meel haddii loo baxayo waxa weeyaan madaxweynaha kalaa baxaya, madaxweynaha kalena awood uma lahayn in uu safarada qaar inuu isagu tago, ma ahayn ra'iisul wasaaruhu inuu meel kasta tago. Marka inaadeer horta joojiya taa, waan iniga anigu waan iniga cudur daarayaa. Anigoo aanay iga ahayn xumaan iyo yacni qabyaaladnamaba hoo, dee ninku waa in adeerkay weeyaan haddaad hoos u degto. Marka inaga joojiya waxaa wax kale aynu ka hadalno. Haddii isaga aad yacni taageero bidaysaan, waanu taageeri lahayn oo waanu dhabar dhabar.